Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language iyo dhammaan ardayda kala duwan ee ku xidhan channelkeena Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar aad u xiiso badan oo aan ugu talagalnay ardayda kala duwan. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashadeena casharada Kaabe Technology and Language. Intiinii nala socotay cashkan cashkii ka horreeyey, waxaan kaga soo hadalnay mowduuc aada u muhiima ama mowduucaan isleenahay aad iyo aad ayuu ugu muhiim yahay, islamarkaana ay asxaabtu naga soo codsadeen. Maantana codsigii labaad ayaanu fulinaynaa ee ardayda ama asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language ay nala soo wadaageen inaanu kasoo hadalno. Sidoo kale kuwa kale aanu ka gaari weynay ama inta kale ee aan noo dhiman, iyagana laftirkooda waan ka cudur daaranaynaa. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay mowduuca ay rabaan ardaydu inaan kasoo hadalno ama qofku uu rabo inaan kasoo hadlo ama mowduuc kasoo diyaariyo, waa inuu si farshaxanimo leh oo qurux badan uu soo diyaariya, usoo qoraa, islamarkaana uu ama commentiga iisoo dhigaa oo si fiican iigu soo dhigaa, ama meelaha kale baraha bulshada kale oo igala soo xidhiidha iisoo sheega, si fiican iigu soo sheega. Idam Ilaahay aniguna waan kasoo hadli doonaa, idam Ilaahay, haddii Allah wadala ogolaado. Ma cashkan caawa aad iyo aad ayuu xiiso badan yahay. Waa cashka 71aad ayaan rabnaa maanta inaan mowduuc ahaan caawa aan u qaadano. Sidaas darteed kusoo dhawaada mowduuceena caawa. Intaanansan bilaabin mowduuca, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like garayso, asxaabtaadana aad la wadaagto, sidoo kale channelkana aad subscribe ku samayso. Ood ku mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Okay, aan isla bilowno lesson 70, cashka 71, cashka 71aad, the duty, waajibaadka, of the student, ee ardayga. Waajibaadka ardayga, waxyaabaha laga rabo ardayga, waajibaadkiisa, waxyaabaha ardayga laga doonayo inuu sameeyo ayaan rabnaa mowduucan yare kooban inaan maanta aan kaga hadalno. Waa the duty, waajibaadka, of the student, ee ardayga. Waajibaadka ardayga ayaan doonaynaa mowduuca inaan ka hadalno. Ardaydu in badan bay isku dhex daadsan yihiin oo ardaynimada waajibaadka ay leedahay aanaysan aqoonin. Marka insha Allah waxaan rabnaa mowduucan inaan bal hadda wax badan aan ku bayaamino, idam Ilaahay, la socod wanaagsan. When, markii, iyo adigoo aaraa tahay ee student, arday markii aad tahay, iyo adiga must, waxaa kugu waajiba, iyo adiga must, waxaa kugu waajiba, abide, inaad u hoggaansanto, inaad adeecdo, inaad qaadato, u hoggaansanto, by the rules, shuruucda, of education, ee waxbarashada. Shuruucda waxbarashada waa inaad u hoggaansantaa oo aad u noqotaa asliyan, aad macnaha fakir iyo caqli ahaan intaba waa inaad usoo jeedisaa markaad rabto inaad wax barato. Iyo adiga must, waxa ku waajibaa, abide, inaad adeecdo, inaad u hoggaansanto, inaad ku dhaqanto, the rules of education, tacliinta waxbarashada waa inaad ku dhaqantaa, shuruucda waxbarashada waa inaad ku dhaqantaa. Iyo adiga must, waxaa ku waajiba, be, inaad noqoto serious one, mid ay dhab ka tahay waa inaad noqotaa. Go-aan waa inaad ku qaadataa marka hore intaanad wax baran, dee go-aankaa ka horeeya. Salaajigeed waa inaad go-aan qaadataa ah run ah oo dhab ah saad waxa kan u barato. Haddii kale dee baramaysid. Iyo adiga must, waxaa ku waajiba, be, inaad noqoto serious one, mid ay dhab ka tahay waa inaad noqotaa. Iyo adiga must, waxaa ku waajiba, punctual, inaad noqoto xaadir, inaad noqoto oo meesha aad ka baranaysay aad punctual aad ku ahaataa oo aad diyaar aad ahaataa. Punctual waa inaad ahaataa, yacni xaadir waa inaad ahaataa. Haddaad offline ku dhiganaysona, meeshaad ku dhiganaysa waa inaad xaadir ku ahaataa. Haddaad online ku dhiganaysona, xilligaad ugu talagashay inaad dhigato waa inaad punctual ahaataa oo xaadir aad ahaataa. And be attentive, isla markaana aad si feejigan, si dareen leh aad u qaadataa oo u dhegaysataa, to your lessons, casharadaada si dareen leh waa inaad si feejigan, attentively, be attentively, waa inaad noqoto qof feejigan, waa inaad noqoto u feejigan, to your lessons, casharadaada waa inaad u feejignaataa. Cid kale waxba kaama rabto, adigu dantaada unbaa laga rabaa inaad ka taliso. Marka waa inaad usoo jeesataa oo u noqotaa xaadir, isla markaana aad si dareen leh aad u dhegaysataa casharadaada. Iyo adiga must, waxaa kugu waajiba, be, inaad noqoto hardworking one, mid xoog u shaqeeya waa inaad noqotaa. Be hardworking one, waa inaad shaqo adag waa inaad qabataa sidaad waxaan u barato, dabeedna aad u dhammayso, uga gudubto oo aad u gudubto waxyaabaha kale kugu adag. Marka u soo jeeso, si xooga ugu soo jeeso, waxa weeyaan u duldhig, waxa weeyaan markaa waxa weeyaan nolosha nafta u duldhig, dabadeedna ka bax.
Wixii dambe kuwa kale dabeedna u bedela aad rabto. Markaa you adiga must waxa ku waajiba be inaad noqoto hardworking one, mid shaqo badan waa inaad noqoto, xoog u shaqeynaya waa inaad noqoto. You adiga must waxaa ku waajiba devote inaad u hurto, devote u huritaan, most of your time waqtigaaga inta badan waa inaad u hurto, and energy iyo tamartaadaba waa inaad u hurtaa, for studying barashada aad baranayso, your education tacliintaada aad baranayso waa inaad u hurtaa, naf iyo maalba waa inaad u hurtaa, tamar iyo xoogba waa inaad u hurtaa intaad waxa kan aad baranayso markaa ka gungaadhayso. You adiga must waxaa ku waajiba haddaad ardaygii tahay be inaad noqoto obedient, mid daacad u ah waa inaad noqoto, baari waa inaad u noqoto, daacad waa inaad u noqoto your teachers macallimiintaada waa inaad daacad u noqotaa. You adiga must waxaa kugu waajiba give inaad siiso macallimiintaada weeye a great respect, xushmad weyn, ixtiraam weyn waa inaad siiso, to your teachers macallimiintaada waa inaad xushmad weyn aad siisaa, as well aad si fiican u siisaa, as sida they iyagu deserve ay u qalmaan, say u qalmaan waa inaad u xushmayso oo u ixtiraantaa. Sida they iyagu deserve ay u qalmaan waa inaad u xushmaysaa macallimiintaada, waa inaad u ixtiraantaa, aad uga dambaysaa. You adiga must waxaa ku waajiba treat inaad ula dhaqanto your instructors macallimiintaadii weeye just like your parents, sida camal waalidiintaada oo kale waa inaad macallimiintaada ula dhaqantaa, and be grateful waana inaad u mahadcelisaa, to them iyaga waa inaad u mahadcelisaa oo wixii aad ka fahantay iyo wixii aad ka baratay aad macallimiintaada aad uga mahadcelisaa oo tiraahdaa: "Waad mahadsan tahay macallin, waad ku mahadsan tahay ashka intaa aad bartay ama intaa aad ii sheegtay ama intaa aad i tustay." Waa inaad uga mahadcelisaa. Haddaanad ixtiraamin macallimiintaada, haddaanad xushmad gaara aanad siinin, waxbarasho baran maysid oo waxbarashadii heli maysid. Macallimiintu kasbashay u baahan yihiin. Waa inaad macallimiintaada aad si fiican aad ula dhaqantaa. Macallimiintaada saaxiib dhow waa inaad la noqotaa, waa inaad aan saaxiib dhab ah waa inaad la noqotaa. You adiga must waxaa kugu waajiba also sidoo kale follow inaad raacdo warnings digniinahay ku siinayaan waa inaad raacdo, and wisdoms iyo weliba xikmadaha ay kuu keenayaan ama ay kuu samaynayaan waa inaad raacdo oo aad qaadato, islamarkaana aad ku dhaqanto, and advice iyo talooyinka ama waanooyinka they iyagu provide you ay adiga ku siinayaan waa inaad ka qaadato. Xigmadaha iyo waxa weeyaan xigmadaha iyo weliba talooyinka ay kuu soo jeedinayaan macallimiintaada waa inaad ka qaadataa all the time, waqti kasta waa inaad ka qaadataa oo ay kula taliyaan oo wax kuu sheegaan macallimiintaada waa inaad ka qaadataa. You adiga must waxaa kuu waajiba try inaad isku daydo to cooperate inaad ula shaqayso iyaga, cooperate ula shaqayn, inaad iyaga ula shaqayso, with them iyaga ula shaqayso oo aad kula shaqayso, in their struggle halgankooda waa inaad kula shaqayso oo sida ay kuula halgamayaan waa inaad adiguna ula halganto, to enlighten your life say u nuuriyaan ee ay ugu halgamayaan say u nuurin lahaayeen your life adiga noloshaada say u nuurin lahaayeen waa inaad kula halgantaa, and make isla markaana ay kaaga dhigi lahaayeen you adiga a civilized one, mid ilbaxa ay kaaga dhigi lahaayeen, mid indhahu u furan yihiin ay kaaga dhigi lahaayeen, and skillful one isla markaana xirfad leh ay kaaga dhigi lahaayeen. Waa inaad intaba aad kula dhaqanto oo aad la samayso oo aad kula dadaasho. Okay, mowduucan waxaan u malaynayaa in wax badan uu kaa bedeli doono, inuu wax badan uu ku fahansiin doono insha Allah ayaan mowduucan aan kaa rajaynayaa. Haddaan hal mar dib ugu soo celiyo, when markii you adigu are student aad tahay arday, you adiga must waxaa kuu waajibaa abide inaad adeedo oo raacdo, u hoggaansanto, by the rules of education xeerarka ama shuruucda waxbarashada ama shuruucda tacliinta. You adiga must waxaa kugu waajiba, waa marka labaade, must waxaa kugu waajiba be inaad noqoto serious one, mid ay run ka tahay oo dhab ka tahay oo go'aan ka tahay inuu waxan barto waa inaad noqotaa. Waa marka saddexaad, you adiga must waxaa kugu waajibaa punctual inaad xaadir aad ahaato, inaad xaadir aad tahay. Waa marka saddexaad, xaadir waa inaad meeshii aad ku noqoto aad ka baranaysay waa inaad ku tahay punctual waa inaad ku tahay. Waa marka afraade, be attentive to your lessons waa inaad u soo jeedo, waa inaad u hayso dareen, waa inaad u hayso, waa inaad si feejigan aad casharadaada aad ugu soo jeesato, waa inaad u dhegaysataa si feejigan. Be attentively waa inaad noqotaa qof feejigan, waa inaad noqotaa dareen iyo macnaha dareen u haya waa inaad noqotaa. Waa marka shanaad, you adiga must waxaa kugu waajiba be inaad noqoto a hardworking one, mid xoog u shaqeeya, si adag u shaqeeya xilliyada ay dadku hurdaan, xilliyada aanay dadku shaqaynin waa inaad shaqaysaa saad guulahaaga u gaadho. Waa marka lixaad, you adiga must waxaa kugu waajiba Devote, inaad u hurto, most of your time, waqtigaaga inta ugu badan waa inaad u hurtaa, and energy, iyo weliba tamartaada waa inaad u hurtaa, for studying, barashada, your education, ee adiga tacliintaada waa inaad u hurtaa. Wax walba waa inaad u hurtaa, wax walba waa inaad oo iyo tamar aad isugu geysaa. Waa marka toddobaad, iyo adiga must, waxaa kugu waajibaa, be, inaad noqoto, obedient to your teachers, macallimiintaada waa inaad daacad u tahay, macallimiintaada waa inaanad caasi ku noqonin, macallimiintaada waa inaanadsan ka hor imanin. Waa marka sideedaad, iyo adiga must, waxaa kugu waajiba, give, inaad siiso, a great respect, xushmad weyn waa inaad siiso, your teachers, macallimiintaada waa inaad aada u xushmaysaa, as well, si fiican waa inaad u xushmaysaa uga dambaysaa, as sida dee iyagu deserve ay mutaysteen, siday u qalmaan waa inaad ula dhaqantaan deserve ay mutaysteen. Waa marka sagaalaad, iyo adiga must, waxaa ku waajiba, treat, inaad ula dhaqanto, your instructor, macallimiintaada, just like your parents, sida camal waalidiintaada oo kale waa inaad ula dhaqantaa, and be grateful to them, waana inaad u mahadcelisaa, to them, iyaga waa inaad u mahadcelisaa oo si fiican oo daacada waa inaad ugu mahadcelisaa. Waa marka tobnaad, iyo adiga must, waxaa ku waajiba, also, sidoo kale, follow, inaad raacdo oo aad ku dhaqanto oo aad qaadato, warnings, digniinaha, wisdoms, iyo xigmadaha, and advice, iyo talooyinka, they iyagu provide you, ay ku siinayaan, all the time, waqti kasta ay ku siinayaan. Waa marka 11aade, iyo adiga must, waxaa kugu waajiba, try, inaad isku daydo, to cooperate, inaad ula shaqayso, with them, iyaga aad kula shaqayso, in their struggle, halgankooda waa inaad kula shaqaysaa, to enlighten, ee ay kaaga dhigayaan kaga iftiin ay ku iftiiminayaan, enlighten, ay ku iftiiminayaan, your life, noloshaada ay ku iftiiminayaan, and make, ayna kaaga dhigayaan, you, adiga ay kaaga dhigayaan, a civilized one, mid ilbaxa ay kaaga dhigayaan, and skillful one, isla markaana xirfad iyo wuxuu ku shaqo tago oo meel ku gaadho markaa leh ay kaaga dhigi lahaayeen. When you are a student, you must abide by the rules of education. You must be a serious one. You must be a punctual and be attentive to your lessons. You must be a hardworking one, and you must devote most of your time and energy for studying your education. You must be obedient to your teachers. You must give a great respect to your teachers as well as they deserve. You must treat your instructor just like your parents and be grateful to them. You must also follow warnings, wisdoms, and advice they provide you all the time. You must try to cooperate with them in their struggle to enlighten your life to and make you a civilized one and skillful one. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa mawduuceena gaaban ee aan ugu talagalay the duty of the student iyo waajibaadka ardayda. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin dhammaantiin ardayda. Haddii aad mawduucan aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad like badan aad ku samayso oo asxaabtaada aad la wadaagto. Fadlan, please and please, saaxiibayaal, like-ta u badiya videoga. Intaan mawduucan mawduuca xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.